Hay-adda horumarinta bulshada ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho. In ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay maanta hay-adda horumarinta bulshada ee Atanmiya waxa ay gaarsiisay deeq timira. Waxaana la arkayay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta bulshada oo goobahooda ugu geynaya qoysaskan danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ah madaxa fulinta ee hay-adda horumarinta bulshada ayaa tilmaamay in deeqdan timirta ah ee maanta la gaarsiiyey qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay gaarsiinayeen danyarta ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta aan ku jirno bisha Dilqicda ee sanadka 1438 hijiriyada iyo bisha toddobaad sanadka 2017-ka, waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala in aan maanta ku qaybinay mid ka mid a kaamamka magaalada Muqdisho ku yaallo, kaamka Sheekh Xasan Barsane, timir oo kusoo tabarucay Sheekh Cabdallah bin Cabdilcasiis Alraajixi oo ka tirsan ahna min almamlaka alcarabiya asacuudiya. Timirtani oo loogu talagalay inaan dadkan soo gaarsiino waan soo gaarsiinay. Waxaa loogu talagalay oo timirtan ahayd hal container oo ka kooban ilaa iyo 2200 oo kartoon. Qaybintiisi ayaanu bilownay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sadaqadoodii ka aqbalo, dadkii la siina Ilaahay ku anfaco. Mashruucan waxaa fulinaysay Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya oo waxayna ka mid yahay mashaariicda ay munadamada fuliso had iyo jeeraale, oo wixii muslimiinta ay kusoo tabarucaan waxay u gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Hadeerna intiina lasoo gaarsiiyey ayaan dadkii loogu talagalay aan gaarsiinay. Aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen hay-adda horumarinta bulshada, waxayna tilmaameen si hufnaani ay ku jirto in deeqdan maanta loo guddoonsiiyey.
Intaana loo Talagalay waa noola sii dadka walaalaheen, waxayna oo noogu soo talagaleen waa noola sii haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha walaalahay waxaan walcelinaynaa timirtana soo gaarsiiyeen oo macnaha hadda timirta aan ku fadhino oo macnaha haddana timirta hadal nagu dhiibayaan. Haddana waa 114 salaanta waa u salaagnay, waa u mahad celinay. Ilaahay ba rajo aan baryayna Ilaahay wax qabo soo siiyaan. Walaale dadweynaha walaalahay ayaan ku codsanaynaa haddana inaa macnaha noo soo dadaalaan oo wax noo soo dhiibaan. Haddana 114 qur-aanka waa ugu mahad celinay inay macnaha nafriiseen oo waxna siiyaan, timirta noo soo dhiibeen. Mahad Allahan u sheeganay. Haddana mahad Allah, khayrka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax kale hadda noo soo rajeeyaan Ilaahay idinkiis.